Waaxda arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka waxay ku dhawaaqday in dadka codsanaya fiisaha ganacsiga iyo dalxiiska ee Mareykanka looga baahan yahay inay bixiyaan qiime gaaraya $15,000 si dalkaasi inay gudaha u galaan loogu oggolaado. Barnaamijkan tijaabada ah oo la filayo in la bilaabo 2 toddobaad gudahooda ayaa looga gol leeyahay in looga hortago dadka iska jooga dalka kadib markii uu dhammaado waqtigii loo qoondeeyay. Warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa waxaa lagu sheegay sida ku cad ogeysiiska diiwaangelinta dowladda federaalka, nidaamkan waxaa lagu fulin doonaa si tijaabo ah dalalka la xushay oo 12 bilood ee soo aadan geli doona. Barnaamijkan tijaabada ah waxaa lagu soo waramayaa in uu ka bilaaban doono wadamada ay markaasi muwaadiniintooda waqtigii la siin jiray in ka badan iska sii joogaan dalka iyo wadamada aysan kontaroolneyn warqadaha aqoonsigooda. Waxaa la sheegayaa in muwaadiniinta dalalkan laga yaabo in la weydiiyo inay bixiyaan dammaanad dhan 5,000 ama 10,000 ama xataa 15,000 marka ay doonayaan fiisahaasi. Tallaabadan ay qaaday wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka ayaa imaaneysa iyada oo maamulka Trump uu adkeynayo shuruucda dadka fiisaha dalbanaya si ay u galaan gudaha waddanka Mareykanka. Tani markii uu xafiiska la wareegay Trump, waxa uu qaaday tallaabooyin uu ku masaafurinayo soo galootiga aan sharciga haysan, kordhinta dhaqaalaha lagu xoojinayo ilaalinta xuduudaha, iyo in la xirxiro shakhsiyaadka sida sharci darrada kusoo galay waddankaasi. Bishii Juun, Mareykanka ayaa xayiraad dhanka socdaalka waxa uu kusoo rogay shakhsiyaad ka socda 19 dal oo doonayay inay Mareykanka galaan sababo amni qaran ayaana loo cuskaday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.